Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, meel walba oo aad joogtaan. Marka koowaad, waqtigu ha idin wacnaado, aad baan idiin salaamayaa. Waa barnaamij kaloo xasaasi ah, waana barnaamij ka mid noqon doona barnaamijyada maanta insha Allah, iyo wixii soo kordhay iyo xaal ka taagan ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijkan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah dib u heshiisiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola. Meel kasta wuxuu doonayaa dantiisa in laga hormariyo dib u heshiisiinta. Waxaa hadda is haysta maamulkii la burburiyey ee Koonfur Galbeed, loolanka siyaasiyiinta madaxa iskula jira. Inuu madaxweynuhu isku keeno, dhex galo, ilaan shalay isagaa abaabulay, maanta inuu kala qanciyo ma ogola. Qabaa'ilo ayaa qoryo isku qaatay, tabasho kala qaba. In qabaa'iladaasi uu kala dhex galo, odaynimo ogolaado, aqbalo in heshiis dhaco, kadibna doorasho la aado, ma ogola. Aadan Madoobe ayuu ballan ku howlgeliyey kuna dagaalgeliyey, isla markaana ku kalifay in Aadan Madoobe uu maanta ummaddii Soomaaliyeed qiimo uunan xaggooda ka lahayn maanta la joogo. Xuseen Sheekh Maxamuud ayuu madaxtooyada Villa Soomaaliya tiro ka badan 10 jeer u sheegay inuu ballan ay tahay inuu geeyo maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Eelaayuu dagaal ku geliyey, Koonfur Galbeed baan madaxweyne kaaga dhigaya. Ilaa iyo haddana dib u heshiisiin diyaar uma ah. Waxa uu leeyahay qofkii adkaada unbaa ii soo haraya, taasoo micnaheedu yahay inuu isku diro, madaxa isku geliyo, xal kale inaysan jirin. Horay ayuu u diiday dib u heshiisiin Soomaaliyeed. Dib u heshiisiin maamul goboleed ma ka sugaysaa? Ninka diiday inay Soomaali ku heshiisa dowlad federaala, ninka aanan ogolayn in dadka ka aragtida duwan xitaa uu ku qanciyo siyaasadda uu wado, maanta ma ka sugaysaa inuu qanciyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed? Waa su'aal muhiima oo jawaabna u baahan. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kale intuu barnaamijka socdo, isku daygii ugu dambeeyey iyo orodkii halkee buu ku dambeeya? Gedaan qabsanaynaa, New Jubbaland baan cusboonaysiinaynaa, reer Gedaan ka aqli badinaynaa. Markii horeba waxaan ku galnay been baan u sheegnay, been kalaan u sheegaynaa. Dadka reer Gedo iska daacad oo masaakiina oo dowladnimada ku dulman ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaan iska dhigaynaa dad wax u qabanaya. Dadka shacabka Geda degan waxay arkeen waxa Baydhabo ka dhacay. Wixii Baydhabo ka dhacay qofkii arkay maanta diyaar ma u yahay inuu Garbaharey ku soo dhaweeyo? Horta shidaalkan dadka maskaxda looga xadayo, miyaysan ogeyn in khayraadka badda iyo khayraadka dhulka in lala soo baxo markii la damco ay qasab tahay in heshiis lagu yahay? Wax aan heshiis lagu ahayn dowladnimo laguma sii ahaan karo, khayraad lagulama soo bixi karo, ummadduna uma midoobi karto. Haddaad isleedahay Xasan Sheekhaa shidaal dhici doona ayuu ku dhaafin, riyaa ku jirtaa, riyada ka soo baxa. Barnaamijka intuu socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran. Soo dhowaada, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh dib u heshiisiin ma ogola. Nidaam ka mida sharcigiisa wuxuu dhigayaa inaanan fursad la siin wax la yidhahdo dib u heshiisiin. Waa dhaqan aan wanaagsanayn, dowladnimadan ayna ku shaqaynayn. Dad buu dagaal geliyey, dadkii oo aan heshiis ahayn baa dagaal aaday. Waxay weerareen maamulkii ay kursiga ku mateli lahaayeen. Dad su'aalo qabay u tageen dagaalkii markuu dhammaaday kadib: "War maxaad Madaxweyne Xasan Sheekh nooga haysaan?" Jawaab ma hayaan. Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Waxa maanta Koonfur Galbeed ka socda waa wax cashar u ah Soomaaliyoo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yahay in aad ku baran karto. Haddaad islahayd Jubbaland kusoo dhaweeye Xasan Sheekh, ama aad islahayd Puntland kusoo dhaweeye, ama aad isleedahay ha qabsado Galmudug, ha qabsado Hirshabelle, bal mar un daawo waxa ka socda magaalada Baydhabo. Markaad aragto waxa Baydhabo ka socda ayaa adigu go'aanka leedahay, kadibna aad qaadan kartaa wax alle iyo wixii kaaga soo baxana aad faa'iido iyo khasaaro. Waxaa la howlgeliyey siyaasiyiin, guddoomiyaha golaha shacabka uu ugu weyn yahay, wasiiro. Waxaa la howlgeliyey generaallo.
Saraakiil military, booliis, nabad sugid. Waxaa la howlgeliyey guddoomiyaal degmo. Lafta Gareenoo Baydhabo jooga ayay lahaayeen guddoomiye degmaan ahay, Xasan Sheikha isoo magacaabay, guddoomiye gobol baan ahay, Xasan Sheikha isoo magacaabay, taliyaha booliiskaan ahay, Xasan Sheikha isoo magacaabay. Dadkaasoo dhan cid cid kale heshiis la ah kuma jirto. Maanta Baydhabo hal albaabaa laga geli jiray. Baydhabo hadda 10 albaabay yeelatay. Shacabku heshiis ma ah, oo aan ula jeedo qabaa'ilada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan Raxanweyn. Sidoo kale heshiis ma aha siyaasiyiintii Buurhakaba ka soo lugeeyey. Heshiis ma aha kuwii diyaaradda soo qaatay. War bal Sheekh Mukhtaar Robow oo ugu shacbiyad badan maanta siyaasiyiinta kursiga raadinaya xataa heshiis lama aha. Madaxweyne Xasan Sheekhna qof uu heshiis leeyahay ilaa iyo hadda lama hayo. Nin kastaba wuxuu wataa warqad waxaa ku qoran ballanta madaxweynaha. Mukhtaar Robow warqaduu la cararayaa, Shariif Sakiin warqaduu la cararayaa, Aadan Xasan Eelay warqaduu la cararayaa, Aadan Madoobe warqaduu la cararayaa, Xuseen Sheekh Maxamuud warqaduu la cararayaa. Ma jiro qof ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud xitaa huba ma jiro. Waxaasoo dhan marka maxay salka ku hayaan? Beenta, barabagandada iyo weliba burburka soo socda. Muqdishuu jooga hadda Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuudna Muqdishuu joogaa. Waa labada nin ee ugu kalsoonida badan markaan eego siyaasiyiinta kale dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta lama oga Xasan Sheekh cidda uu la rabo Koonfur Galbeed. Labada Muqdisho joogta xitaa iyagu isma oga. Waxaan rabaa marka waa usoo noqon doonaa natiijada Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh wax ka sugaya, Mukhtaar Robow iyo Shariif Sakiin oo Xasan Sheekh wax ka sugaya, Xasan Eelay iyo rag kale oo iyaguna safka ku jira oo Xasan Sheekh wax ka sugaya. Waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa bal in Koonfur Galbeed wixii ka dhacay aad wax ka barato. Koonfur Galbeed maamulkii baa la burburiyey iyadoo aanan heshiis lagu ahayn waxba. Haddii iyadoo la heshiiyey, madaxweynuhu diyaarsan yahay, la isku raacsan yahay, mar qura la qabto Koonfur Galbeed, madaxweynihiina la fariisiiyo, meel loo raacay leedahay, qaab loo fasiray leedahay, jadwal diyaarsanaa la yidhaahdaa, ha ku yimaado sharci ama ha ku yimaado sharci daro. Laakiin dad kala qubquban oo siyaasi iyo ciidan isugu jira, shacab kala qubquban, haddii maanta dhiiqa dhexda loo geliyey, maamulkii iyo kala dambayntiina meesha laga saaray, berri waxaa imaan kara inay sii fogaato Koonfur Galbeed, iskabaddaa inay soo dhowaato. Bartaasi horta arrintu taagan tahay. Waxay message u tahay marka Baydhabo waxaa lagu sameeyey ama Koonfur Galbeed qabiilaysan. Markhaati waxaan ka nahay Nabadoon Abaabul hadalkii ka soo yeeray, markhaati waxaan ka nahay Cali Wajiis hadalka ka soo yeeray, markhaati waxaan ka nahay rag madaxweynaha ku qabiila inay yidhaahdeen Koonfur Galbeed xuquuqdeennaa ku maqan, annagaa Bay iyo Bakool leh, annagaa Shabeellada Hoose leh, annaga ayaa xuquuqda koowaad leh, Hawiyaan nahay, Irir Samaalaan nahay, saasaan nahay, qabiilaan nahay, xuquuqdeennaana u imaanay. Howlgalkii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u fasirmay Irir Samaale Koonfur Galbeed ku duulay, Hawiye Koonfur Galbeed ku duulay, burburiyey maamulkii Digil iyo Mirifle. Af Soomaaliga inaan sidaa u dhigo waxbaa igu kalifay. Waxaan soo xasuusta howlgalkii Maraykanka uu ka fulinayey xilligii Saddam Xuseen. Ayuu Maraykanku wuxuu isku qarinayey ilaa siyaasadda hoose ka wata Maraykanka oo danaha Ciraaq ayuu rabay inuu nuuc kale ka dhigo. Marka in la fahmana ma ogolayn, wuu qarsanayey, wuxuu xulafo ka dhiganayey dowlado si uu uga dhigo weerarka Saddam Xuseen mid loo dhan yahay, laakiin daniha gaarka ah ee Maraykanka hoosay ka socoto. Wiil dhallinyaro ah oo ciidanka militariga Maraykanka ka mid a ayaa qorshihii Maraykanka wuxuu ku fashiliyey hal action. Taalladii Saddam Xuseen ayuu wuxuu ku huwiyey calanka Maraykanka. Jaa dowladihii la socday Maraykanka waxay fahmeen duulaanka ay Maraykanka ku garab siiyeen ee Saddam Xuseen inuu yahay dano u gaara Maraykanka. Warbaahinadii oo dhanaa wada qaatay howlgalkii Maraykanka ee Ciraaqna fashil uu noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh marka Hadduu dana kasta xitaa ka yeelan lahaa Koonfur Galbeed, waxaa fashiliyey Hawiyaha ka dhinac hadlaya, waxaa fashiliyey ragga ku qabiilka ah ee u tarjumay isla markiiba reer ku duulay Koonfur Galbeed, ugu duulay dana qabiil. Xuquuqdii Hawiyaha ka maqan ama ku maqan Koonfur Galbeed micnaheedu waa dhammaystiran tahay. Micna hadda aan uga baahannahay cidna inay ogaato ama cidna fasil gooniya ugama baahno, way caddahay, way muuqataa. Waxay message u tahay marka Jubbaland, waxay message u tahay Puntland. Haddaad adoo reer Jubbaland aad islahayd Xasan Sheekh kusoo dhaweey deegaanada Jubbaland, ku tusaale qaado falkan. Haddaad islahayd adigoo Puntland Xasan Sheekh kusoo dhaweey Puntlandna, ku tusaale qaado waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhul baan rabnaa, Shabeellada Hoose say noogu gacan gashay waaye, kama bixi doono, dhul Hawiye, dhul Irir Samaale, dhul ballaarsi cad oo muuqdaa Digil Milifle lagu sameeye. Adoo Jubbalandna soo dhowow, waa la bahdila Digil Milifle. Adigoo Mareexaan oo Gada jooga soo dhowow, waa la bahdila Digil Milifle. Adigoo Warsangeli Majeerteen Dhulbahanta ah soo dhowow. Adaa iskale go'aanka. Ama Digil Milifle oo kalaa noqone oo waa jabe, ama waa is adkaynaya oo waa ka adkaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaalinimo iyo dib u heshiisiin oday Soomaaliyeed oo madaxweynaha oo 70 jira hadduu ahaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa taageeri lahayd. Laakiin oday fidno wada ah, madaxa isku gelinaya qabaa'ilada, maamulada cagta cagta u saaraya, qabiil iyo qabyaaladna u wata, inaan taageero waxay sumcad darro u tahay dignitygayga, taariikhdayda warbaahineed ee aan anigu halkan u fadhiyo. YouTubekan Cabdullahi Aftahan Production wuxuu ka mid yahay YouTubeyada barnaamijyadii aad ka daawato. Waa YouTubekan Aftahan Production. YouTubekayga labaadna Cabdullahi Bilwan baa la yidhahdaa. Warbaahinada dhanka YouTubeka iyo warbaahinada dhanka Facebooka iyo warbaahinada dhanka Twitterka iyo TikToka, halka ay bulshadu igala socoto, waxyaabaha aan ugu talagalo waqtigay geliyo waxay tahay: war maxaa dulmi ah? Anigu Cali Wajiisoo kale noqon ma karo, anigu Nabadoon Abaabuloo kale ma noqon karo, aniga ma noqon karo nin iska nacamlayo oo iska sacbiya oo weliba dulman. Waxaad arkaysaa qof dulman oo Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ka dulman oo iska sacbinaya, ma oga wuxuu dagaal u gelayo iyo duruufta kalifaysa inuu dagaal galo. Hadda waxay taagan tahay marka dib u heshiisiin shacab waa la diiday Koonfur Galbeed. War siyaasiyiinta see lagu kala badbaadiyaa? Muqdisho waxaa jooga rag raba inuu madaxweynaha go'aan cad uu siiyo. Waxaa ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah Aadan Madoobe. Waxaa lagu yidhi bal markabkan ha naga tago, xafladda markabka shidaalka qodaya ha soo dhammaato, kadib aan isku imaanaynaa. Maanta ayuu kulankooda Muqdisho ka bilaabanaya. Aadan Madoobe inuu yahay musharaxa madaxtooyadu ay wadato lama hubo. Xasan Eelay inuu yahay musharaxa ay madaxtooyadu wadato lama hubo. Calaashaan qof la hubo oo siyaasiyiinta buraha kabaduulaanka ka qaaday ee Baydhabo qabsaday ama diyaaradda ku tegay ma jiro. Waxaan rabaa marka dadka reer Koonfur Galbeed, ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud haddaad barateen maamulkiina difaacda, anigu Lafta Gareen u hiilay idin dhihi maayo, waa wanaagsanaa idin dhihi maayo, laakiin Xasan Sheekh ujeeddadii uu lahaa waad ujeedaane, deegaankiina difaaca. Haddii laydinka adkaadana, hadda wax kaloon idin dhaha ma lahane, habaara habaar waxaan ahayn lama hayee. De ninka waa iska dhici weydeen, xididadii iyo xaniiyow idinka hayaa, waxa idin haraaba iska yare, iska habaara, wax kaloon dhaho ma laha. Hadday dhici weydo in uu madaxtooyadu ay dhab u sheegto musharaxa u tartami doona ama ay wadato ee Koonfur Galbeed, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara foorkaano ku qaraxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa imaan kara dulduleel siyaasadeed oo culus oo dhanka Koonfur Galbeed uga yimaada. Xasan Sheekh waa ogyahay hadduu maanta yidhahdo hebelaan wataa, kuwa kale inay ka hor imaanayaan, siyaasad ahaan ay ku dhabar jebin karaan, ciidan ahaan ay isku dayi karaan inay kala furfuraan. Wuxuuna bilaabay inuu ciidamada u daadgureeyo weli magaalada Baydhabo. Ciidan ku sii socdo. Shalay ciidankii Haram Cadaa tegey, militariyaa tegey, qaar baa maanta la qaadi doonaa. Munaasabadda maalinta xoogga dalka oo maanta ku beegan markay dhammaato ciidamo kale la gey doonaa. Ujeeddada ciidamada loogu wado magaalada Baydhabo maxay tahay? Wuxuu ka fikirayaa Xasan Sheekh musharax markaad sheegto yaynan dhicin kuwa kale inay caroodaan oo ay magaalada qalqal kugu geliyaan. Waa dagaal nin u diyaar garoobay, dagaal u diyaar garoobay, dagaal Ayuu u diyaar garoobay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, Xasan Sheekh ballan male. Xasan Sheekh burburin mooyaane wax ma dhiso. Maamulkuu danka leeyahay markuu danaha ka dhamaysto waa xooraa, abaal male. Qofka maanta u hiilaya berri isagaa surka ka jaraya. Qofka doonaya Xasan Sheekh inuu kusoo dhoweeyo deegaankiisana maanta cashar ha u noqoto wax Baydhabo ka socda. Shidaal Xasan Sheekh ka soo gudba ee adiga aad barwaaqo ku gasho ha sugin. Xasan waa dhurwaa, dhurwaa hilib loo soo dhiibana haddaad adigu sugto aday ku taallaa, kuu keeni maayo. Maxaa yeelay laguma kalsoonaa karo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la mid yahay dhurwaa hilib wada, annaguna aan ka sugayn. Waan leenahay dhurwaagii baa hilib soo qaadi doonaa, kadibna fadhiguu noogu keenaya. Musuq maasuqayste khayraad laguma aamini karo. Nin duulaana oo Soomaali kala dilayana khayraad laguma aamini karo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.